Dumar, khaasatan dumarka ee positive-ka ah, yani kalimatun dayiba sadaqa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Yasmiin abaayo, gabdhaha iyo wiilashaba waa salaamaya. Adigana we love you, good to see you.
Waa mahadsan tahay.
Farxad baa
Aniguna Yaasiin ixtiraam zaa'id weyn baan ku haya, walaalkay.
Allah ku sharfa abaayo, sidaas lamid ah. Anytime waa kuu jooga. Allah ku
Aamiin, aamiin, aamiin dhammaanteen.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee tan qurux lama oran karaya, waa qurux
Yaasiin, iga daa haddii aan isqaaqaadanine.
Maasha Allah. Yeah, we love you. Take care, insha
Ay ay, walaalkay, ay ay ay. Oh my God, inaad isqaaqaatay rabtiin maanta because ima dhaafaysiin, no. Maanta farxaddeedii ay aaminsiinaya because haddaa iga dhaafi weysiin, maaragtaa, maanta anu waa duuduula mogta. Waxaana dadkoo ammaanta, dadkoo waxaanay ammaanta jecle, ammaanta jecel damooradi ammaanta maku sheega damoor isqaaqaato oon inaa musqusheeda xataa meesha ku taalla aan garan waayo hadhow tooliya ka cabsanaa because ammaana iga badisay, guys. Wallahi billahi. What, guys, do you see me? Waa dhidide, wallahi waa dhidide.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ ياسين.
Calaykum asalaam. Curadku seeta, walaalkay?
Wanaagsantii walaalo.
Waa fiicana walaal, seetan fiican tahay?
Aad baa u wanaagsanahay, aad baa ugu faraxsanahay inaan ku arkayno adigoo aad u qurux badan, ma fahantay?
Waa mahadsantahay, walaalkay.
Qofka maaragtay dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan lina, si kas nacamtii noloshan waxa weeye laami oo kale, si kastoo wadada uga leexleexato marbaad jidka toosin sidaa u helaysaa, maogti?
Sax.
Ya gebigeen, no one is perfect walaal, ma garanaysa? Dhammaantiin waan ka wada dhacnaa, jidka ka sheekha ka kale mid kastaa uu ka dhacaa. No one is perfect, ma garanaysaa? Cidna, ma garanaysaa, diinteeda macaan cidna, ma garanaysaa, Ilaahay kaagama mas-uulaha adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeyaan, labadiina idin dhexeeyaan, ma garanaysaa? I'm so happy inaan ku arka walaal adigoo, ma garanaysaa, sidaa u qurux badan, u faraxsan. Intaa inka badan baan ku rajaynaa. Hal mid baan ku odhan lahaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Midaan ku odhanaya waxa weeye, please, waxaa jiray, eeg, dad badanoo asxaabaad lahayd marka hore, ma ogti?
Sax.
Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi noloshaadu gebigeedu waa shanta qof ee maalintii aad la qaadatay waqtiga.
Sax.
Talada ugu wanaagsan aad samaynaysaa waxa weeye, please, ma codkayga ma baqiya earphone-ka ku hadlaya?
May, anugu si fiican baan kuu maqlaa, codkan baa igu soo laalaabanaya, calayhi salaatu wasalaam.
Haddan si wanaagsan ana idin maqlayaa. Si wanaagsan soo maaha?
Ha.
The best way aad samayn kartaa waxa weeye, please, had si kastoo ay u adagtay intii sannadoodee hore ay waddadu kaa leexleexanaysay, dhammaan dadkii aad isbarateen eed ku walaalowdeen, mataqaanaa, eg dad waxaad jira, ma ogtay, marka waddadu kaa leexato aad asxaab noqonaysaan, ma ogtay?
Sax.
Anigu lafteedu daraamo noocan oo kala waqti waa soo maray, ma garanaysaa?
Sax.
So dadkaad ku walaalowdoon oo dhan, wallaahi, contactiga u jar baan ku odhan lahaa. The best way aad samayn karta waxa weeye, imika waxaa samaysataa dad cusub. Imika tusaale ahaan haddaad rabto inaad milyaneer noqoto, dadka milyaneerada baa israacaysaan. Haddaad noqoto inaad sheekh noqoto, dee Sheekh Mustafiyo culimadaa israacaysaan. Haddaad noqoto imika, the best way aad samayn karta waxa weeye inaad dhammaan dadkii contactiga u jarto, nambarkaaga bedelo, no anford nacamti, xitaa jawaab ha u raadin, waayo jawaabta waxa kuugu filan markii hore. Tusaale ahaan haddaad wax ku saaxiiba haydeen, iminka waxaad saaxiibka ku haydeen ama asxaabtaad ku haydeen ma jirto, way soo dhammaatay, waddo kalaad u socotaa. Dadka waddada kugu hagaya ee kugu soo dhaweynaya ee walaalahaaga ee sharafta leh ee qiimaha leh ee hablaha Soomaaliyeed ah, dadkaa la wada saaxiib. Anigu midaas keliya baan ku odhan lahaa, dadkaa la saaxiib.
Mahadsantahay.
Wallaahi dadkii hore oo dhanna contactiga u jar.
Ballan.
Inanna waan ku bari lahaa aad u qiimo badan, waanad soo qaban lahayd insha Allah. Hooye Therapy baa la dhahdaa inantan halkaas saaranta, ubax bay soo diraysay la caawa. She is the best Somali therapy, wallahi. Aadna kuwa caawinaysa diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax kastaba, ma garanaysaa walaalo qaali? Inantaa walaasheennana soo qabo, wada sheekaysta, isbarta, weliba la saaxiib baan ku odhan lahaa, ma fahantee? Haddaad, ma garanaysaa, labadiinuba karaysaan.
Waxaan kuu rajeynaynaa walaalo guul, farxad, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay walaalka, 100%.
Cidna walaalo ma garan, cidna nacamti uma baahnid, ma garanaysaa? Adiga ayaa isku filan noloshana halkaa rasuul ka gaaraysaa. Hore u soco walaal qaali. Thank you very much, walaal qaali.
Waa mahadsantay walaalka, Ilaah ku sharfo, Ilaah ducadaha ka aqbalo. Gabadhana waan soo qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalkay.
Okay, thank you very much, walaal qaali.
Hay walaalkay. Gabadha muxuu dhahay magaceed? Hooyo qaranka, hooyo qaran, hooyo qaranka, hooyo qaranka. I think way degataa laga yaabaa, ma arko. Inay degataa laga yaabaa, ma arko.
Hi.
Hi, See tahay?
Boqoradayda.
Quruxdaydii, may fiican tahay?
Wanaagsanay rumo dalkaygaa tahay, wallaahi aadaan kuu jeclaa.
Nacta waa ku jecla aboy, ammaantayga kala yaray maanta, ammaanti waan dhiman rabaa. Wadna istaag maanta haddii igu dhacaa waa idinka, wallahi bilaahi.
Wallaahi qofka keliya hataa social media daawadaa tahay.
Waa mahadsantahay.
Oh my God. Waa aamin laahi caawa inaan kula hadlayo.
Wallahi waa ila hadlaysaa, waa anigii oo miskiinada waaye, anigii le waaye.
Wallaahi abaay, talooyin badan oo aad i siisay nolosheeda hagaajiyay baa jira. Waxaan kaaga mahadceliyay ma garanayo.
Macaanta qooqaa qaranka, soo dhawow, waad mahadsantahay abaayo.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. See tahay walaalka, ma fiican tahay?
Holaasha qurux badane, waa fiican, alxamdulilah. Nimcaa ku jira. Waa salaamaya inantaa Xamda, dhammaan culimada hoos ku joogtana waa salaamayaa.
Aad baan adeer kaaga
Horta waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dunida adduunyada Ilaahay waana harka labadiisa gelin, maalinna waa adduunya, maalinna waa aakhira. Khadku xaggayga miyaa mise xaggeeda? Yaasmiin weya laga yaabaa. Yaasmiin kool baa soo galay baa laga yaabaa.
Hadda waad maqashaa soo ma?
Ya, exactly, waan ku maqlaynaa. Marka Ilaahay qofka uu jecel yahay marar badan buu u digaa, marar badan buu Ilaahay qofka uu jecel yahay waxyaabo badan tusaa. Hadda waxay u muuqataa inaad ka mid tahay ummadda uu Ilaahay jecel yahay, waayo caawa quruxdaada Ilaahay qurux markuu ku abuuray wuu kuu dhammaystiray. Number 1, Ilaahay markuu kuu dooray inaad muslim tahay oo qof muslina tahay, Ilaahay wuu kuu dhameeyey. Dadka uu ugu jecel yahay baad lambar 1 kaga jirtaa. Number 2, Ilaahay qurux meel wax uu kaa dhimay oo Ilaahay kaa hagraday ma jirto. Number 3, quruxdaada caawa waxay u soo baxday si aan la soo koobi karaynin.
Oh my God. Wadna xanuun badan rabtaa.
Sidii Wallaahi bilaahi tallaahi, iimaan qof leh baa garanaya. Wallaahi iyo bilaaha, quruxdaada intaad weligaa soconaysa caaway muuqatay. Quruxdaada caawa muuqata ma jirto qurux kaloo ka badani. Okay, laba mid baan kugula dardaarmayaa. Adiga iyo Ilaahay yaan shaydaan idiin dhaxaynin. Yaasmiin iyo Ilaahay yaan shaydaan u dhaxaynin. Adiga iyo Ilaahay hadduu shaydaan idiin dhexeeyo, waxaa jirta meel 50,000 oo sano la taagnaanayo. Yaasmiin, keliyata 50,000 oo sano oo lays xisaabinayo. Jidhkaaga maanta haddaad bannaanka u baxdo, adaan ku weydiinaya Yaasmiin, qoraxda yaree kugu dhacdaasoo kuma gubto? Soo maalinka qoraxdaas kugu dhacdo adoo kulul guriga ma soo gashido, AC-ga deg deg uma daaratid? Ka waran meesha ay harhkeedu tahay dabka aynu wax ku karsano? Xanuunkeedu aad buu u kulul yahay. Intaa marka laga yimaado, adiga oo muslin ah oo qof muslin ah in aad naarta gasho ama jidhkaagu naarta uu dhadhamiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa, wiilkii hadeerta uu kuu sheegay, dhammaan saaxiibadii aad lahayd ee aad ku walaalowdeen ee aad ku saaxiibteen, waxaa weeye meel marmaridaas iyo tima isqaqaawintaas iyo adigu dee wixii lasoo dhaafay shaydaanku wuxuu watay.
Aad ku walaalowdeen dhammaan. Yaasmiin qurux badaney, waxaad samaysaa ka fogow, la-anna aad saaxiibadaada ka fogaato oo saaxiibka xun aad ka fogaato, saaxiib wanaagsan baad u dhowaanaysaa. Dad Maka joogaad la saaxiibaysaa, dad Madiina joogaad la saaxiibaysaa, dad waxa weeye diinta ehliduunaad la saaxiibaysaa, favoritekagaad diinta ka dhiganaysaa. Xumaan iyo wanaag, xumaan iyo wanaagba waxa weeye media dhinaca aad ka gasho weeye. Markaad favoritekaaga ka dhigato ama lay garayso axaadiis badan iyo qur-aan badan iyo dad xijaaban, waxaad arkaysaa waxaa weeye wanaagaagii iyo wixii wanaagsanabaa kusoo badanaya. Kadib YouTube-ka sileeg. Markaa waxaan kugula dardaarmayaa, walaashayaan jecelahay baa tahay, walaashayoo muslin ah baa tahay, walaashayoo Soomaaliyaa tahay, walaashayoo nala dhalatay baa tahay, hooyadayoo kalaa tahay, walaashay baa tahay, waan ku jecel lahay. Yaasmiin qurux badan baa tahay, Yaasmiin luul baa tahay, Yaasmiin dheeman baa tahay, Yaasmiin asturan baa tahay. Yaasmiina, waan ku jecel lahay walaalo. Inaad naarta naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad meel xun naga gasho ma rabno, inaadoo walaashayaad jahanabo gasho ma rabno, walaashayaan arkeena muslim ee meel kale naga qabato ma rabno. Walaashayaan jecel lahay baa tahay, qalbigaygaad ku taallaa, uurkaygaad ku taallaa, walaaladaya baa tahay, hooyadaya baa tahay. Please, waan ku jecel lahay, walaashay baa tahay. Qalbigaaga diinta usoo jeedi, qalbigaagu halka uu hadda ku socdo please noogu wad. Please, waxaad ku wadaa oo aad ku dadaashaa inaad markasta wax qurux badan noo soo gudbiso. Markaad caqabad iska dareento, ii duceeya. Inaad salaada ku orado hal mar quriya, markaad dareento murugo iyo shoog iyo stresskii ay gaaladu odhan jireen, stress baa igu dhaciya, gaala igu dhaca, waxbaa igu dhaca ay dhahaan, in aad keliya ta laba ragcadood tukato, aad qur-aanka akhrisato, aad tasbiixda qur-aanka intaad garanayso online baad ka baran kartaa. Please walaala, waa ku baryaynaa. Soomaali oo dhan iyo muslim oo dhan baasaa maanta, weliba gaar ahaan Soomaali oo dhan oo walaalada ayaabaasaa ku hortaagan.
Aad baan kuu jecelnahay wallaahi, aad baan kuu jecelnahay.
Please, Please and please and please and please, waan ku jecel lahay. Please and please and please, meelna kaaga tegi mayno. Please, waxaa tahay cadkaygiyo naga mid ah, fartayda iyo cadinkayga ma jari karayno. Please walaalna, waan ku jecel lahay. Please walaal, ha naga tegi, meel kale ha qabanin, sidaa noogu wad walaala, waan ku jecel lahay. Yasmin asturanee.
Waa mahadsantihiin wallaahi. Wax arrin waxaan dhan ma aqaano wallaahi, waxaan dhan ma aqaano. Hadalkii dhan mataqaanaa wuu igu dhegay, xataa waa dhidada way aniga dhan si kalaa noqday. Ba waxaan kaliya idin dhihi karaa waxaa weeye waa mahadsantihiin guys, waa mahadsantihiin 100%. Wallah waa idin jeclaa aniga.
Wallaahi oo Bilaahi.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi oo bilaahi, wait, wait, wallaahi wejigayga ku tusayaa ilmateeda soo ma aragtid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan la ilmeeyey keliyaata inta keliyaata ee aad caawa samaysay.
Waa mahadsan tahay walaalkay 100%. Wallaahi bilaahi talla waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah kaasisaa i siiyo. I don't know, waxaan dhaho ma garanayo wallaahi.
Saas.
Anigana Yaasmiinay, walow anigu ahay dadka adiga talooyinkaaga qaata, waxyaabo badanna noloshooda ka bedeshay oon abaal weyn kuga haya, caawan aan aamini la inaan adiga ku fadhiyo kula hadlayo. Hal talaan kaaga tegayaa, halkaa talo ah: walaal, dadka hadalkoodu yay ku saameynin. Macnaha iminka maadaamaad adigu tahay qof Ilaahay soo hanuuniyey ama maxay ahayd waxyaabo badan xumaana doonaya iska dhaafo, waxaa laga yaabaa Soomaalidii dadkeena waa taqaanaa inay ku dhaliilaan oy dhahaan wax kale ujeedaa, been bay sheegaysaa. Please and please walaal, dadku yay ku saameynin. Inay yaro fariido aan jecelnahay baa tahay. Aniga kula hadlayaad noloshayda bedeshay, hablo kaloo badanaan ogahay baad role model u tahay, qof yaroo daacada wanaagsan baa tahay, waa ku jecelnahay. Dhan kastaba anigu waan ku jecelnahay, waana ku wadanaa, inantayadii baana tahay. Dadka hadalkooda walaalayay ku saameynin marnaba. Inta wanaagsan ka qaado, inta xunna indhaha ka dado, iska dhaaf. Insha Allah waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan. Qof fariidaa taa wallaahi, aad iyo aad fariid baa tahay.
Waxaad samaysaan, aan kaa dhex galo Xamdi, waxaad samaysaan 6000 oo qof aad ku joogtaan. Waxaa idinku jira dad hadda tukaday, dad weyse qaba idinku jira, dad hadda tukanaya idinku jira. Allaha awoodda leh ee Raxmaanka ee Raxiimka ee Jaliilka ee Jibaarka ee Qaniga, Allaha 99-ka magac leh, Allaha mas-uulka inaga ah ee adduunka koonka if iyo aakhira waxa saaran mas-uulka ka ah, Allahaas waxaan u weydiisaan, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu Yaasmiin, Allahaas waxaad u weydiisaan inuu ka dhigo kuwii carshigeeda harsan. Ilaahay tii uu salaadiisa u fududeeyo, Ilaahay tii uu wanaagiisa iyo diintiisa macaankeeda iyo wanaageeda Ilaahay tii uu u soo dhaweeyo, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii inuu ka dhigo aakhira harka carshiga harka harsata, Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay tii uu ka dhigo Jannatul Fardowsa, Ilaahay tii uu geeyo, Ilaahay inuu ka dhigo ummadiisa kuwa uu ugu jecel yahay kuwa ka mid ah, Ilaahay inuu salaada u fududeeyo, Ilaahay inuu wuxuu wanaagsan tuso, Ilaahay inuu waxaa weeye wanaagga iyo diinta iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo jacaylka diinta iyo muxibada iyo qalbigeeda, Ilaahay inuu wixii xuna ka xadho, wixii wanaagsanna ku shubo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka Madiine iyo Maka jooga, hadday halkan joogaan ama gaadho codkayagu, Yaasmiin inay usoo duceeyaan si.